Kasii qaad aniga iyo dadka kale oo online-ka aqoonin oo waxooda raba inay online kusoo gudubsadaan. Na bar, abaaya macaanto. We more than happy inaan lacagta ku siino, laakiin waa caytamahaya. Reer hebel maxay dhaheen? Heblaaya maxay tiri? Farax Kafta ninkeedii waa uu dilay, wuu isgelgelayay, markaas haddana kale baxbaxay. Haa, gabadhii kale maxay ahayd? Gabadhi miskiintaada lagu daba waashay. Ha, jiimka mid baaba ku waashayba gabadhi miskiinta ahayd oo muxuu ahaa oo istaahilay, mid baa ku waashay. Bal fiiri siday u eg tahay, fiiri waxay cunaysa, fiiri qaabka Ilaahay siiya, fiiri qoortii hilibku way isgelayaan. Maxaa kaa galay? Where is you? Ayada hadda ayada waxbayba samaynaysaayo, waxbayba rabtaa. Waa naag kalsooni biyo dhigtay waayaba, kalsooni baa biyo dhigtay Istaahil. Markaa runta sheego, kalsoonidaas Ilaahay Rabbi subxana watacaala hana wada siiyo. Hadday wax qaladana waa bini aadan, qofku wuu qaldi karaa wax, laakiin dad baa shaqa ka dhigtoo ku dambaabay. Waa ku dambowdeen, wallahi inaana been idiin sheegin, waa ku dambowdeen. Istaahil waa ku socdaan, waa ku socdaan, waa ku socdaan. Marka waxa adigu talentiga aad leedahay, waxaan maqlaya qooqaaqa qaranka maalin waxaa la weydiiyey: "Wax talentiya ma leedahay?" Wallaahi bilaahi, talentiya waa jiraan aan jidhkayga ka samayn karo. No, that's not a talent. Wax it's not a talent, bro. No, wax badan oo talenti oo taqaano baa jira, laakiin talentiga maadan fahmin. Talentiga, eedo, maadan fahmin. That's not a talent. Haddaa hadda coach oo kale haddaad tahay, you can coach kids. Soo ma ogid? Gabadhaas hadda maxay tiri? Nursing. Meeqaa u baahanaa nurse Soomaali ah oo na fahmaysa hadday samayso oo taleefonkeeda iyo maaragtay websitekeeda iyo magaciisiga inta noo soo geliso, maaragtay, online Qur'aan gabadhii u baahan, welcome. Online Qur-aan, wallahi bilahi, waa loo baahan yahay, laakiin si qaab kalaa u isticmaasha. Gabar niikinaysa dhiridhindhindhiri waxaa kusoo qoraysa online Qur-aan. Marta Qur-aanka hala xurmeeyo. Reeraha onlineka Qur-aanka dhigoo Qur-aanka xurmeeya. Meelaha a ku qoraysiin ka daaya, please. Subjectiyada aan lahayn ka daaya. Haddaa online Qur-aan samaysid, inaad meel walba kusoo qortid adoo weliba xaasid ahon, dadkana ma follow gareeyaan. Kuwa online Qur-aanka soo qora dadka ma follow garaysin. Anoo saas iska siinaya wax lasoo qoro online Qur-aan ma u baahan tahay? Waa fiirina, follow kuma ah. Been idinma sheegaan, waa block-gaa, because Qur-aanna waa sheegaysa, dadkana follow xataa ma siinaysid. Isla meeshaydin inaad war ku gudubsatidaa rabtaa. How dare you? Qur-aanka waa loo baahan yahay, yes. Dad badana rabaan ilmahooda guriga inay ugu dhintaan Sabtidii Axadda maalmahay joogaan, laakiin qaabka u market garaynaysa is not right, abaay macaan. Qalad waa. The way you marketing is wrong. That's not the way you market. Haddaad rabtid inaad online Qur'aan inaad dadka bartid, haddaad rabtid, this is what you do. Meeshaad Qur-aanka ku dhigtidna soo tus. Ilmihii aad Qur-aanka bartay before iyo after soo geli. Effortkaaga iyo cleannesskaaga iyo techniquegaaga iyo macalinimadaada na tus. Laakiin online Qur-aan baan rabaa, muusigaa kusoo qoraysaa. What are you doing, abayo? What are you doing? What are you doing? Way kaa qaldanta, waa idinka qaldan. That's not the way oo qofku wax u market garay. Is not really, is not. Haddii aad rabtid oo aad serious tahay inaad rabtid inaad arday ka hesho abroad, Europe, the United States, Canada, dadka Ilaahay wax siiye, haddaa rabtid inaad wax ka heshid, show us so we can trust you. Sidaa wax u bartidna tus. Laakiin lacag basaan rabaa, online Qur-aanaa dhigaa, muusigan kusoo dhex qoraa, I'm not gonna trust you. Waxba ima dheerid, because muusigaaba kusoo qorta meesha. How can I trust you? You have to build that trust. You have to build that trust, abaay. Ma rabtaa inaad maaragtay lacag fiican oo weliba passive income oo badan inaad samayso oo macalimi waaridka adduunka jiroo dhan uu ku aamino? Ma rabtaa ilmahooda iyo naftooda, ilaa naftooda ilmahooda bay ka jecel yihiin, naftooda kugu aaminaan? Ma rabtaa? Show us your talent. Video soo duub. Wejigaaga haddaadan soo dhigi karin, face u yeel. I don't wanna naag meel kaa dhahaysa, ma rabo. No, make face. Waxaa samaynaysa face u yeel. AI-ga gal. Hadda adduunka AI uu noqda, robotaa la wareegay. No more been been. Single man maata kuwaana balaayay futada ka qabaan. Saasay mar alla markay gabar arkaan saasay single man maata. Maxaa kaa galay waxaan ahay? Maxaa kaa quseeya? It's not none of your business. Ka bax meesha. Haddaad ka faa'iidaysanaysid maaragtay encouragementiga aan wadno iyo dhiirigelinta, haddaa rabtid inaad ka faa'iidayso, welcome. Haddii kale, take a fucking hike. Edab daraas camal ha iigu soo qorin meeshee. Dhegayso marka, dhegayso.
Gabadha macalimada Qur-aanka bartooy, waxbaa kaa qaldan, aan kuu toosiyo, abaay macaan. Ama you sister, I love you. Qur-aan qof kasta wuu jecel yahay, we need it, laakiin sidaad u market garaynaysa way kaa qaldan tahay. That is not the way to market. That is not the way a customer kusoo jiidan kartid. Markaad business leedahay, you have to inaad customer kasoo jiidid. See ku dhah? You have to attract customers, abaay macaan. You have to. See ku maarata kusoo jiidanay? Waxaan aad rabtid waa ilmo, is kids. Ilmahana dadkoodu way jecel yihiin. Waxaad rabtaa adigoo Nairobi jooga ama Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Arday Sababa jooga, weer aba meeshaa rabta adduunka ka joog, inaa ilmahayga inta lacag kuu soo diray aan kugu aamino. Say u shaqaynaysa? Ii sheeg. How you gonna teach it? Ilmaha horey usoo bartay aaway? Onlinekaaga suu u shaqeeyaa? Meeshaa itusoo itaabsiyaa ka shaqaysa, abaay macaan. Muusigaa kusoo qoraysa online Qur-aan ma shaqeyso. Is not, you're not a good teacher. You're not a good teacher haddaa waxaad samaysid. You're not. Markaa runta kuu sheego, ma tihid macalimad fiican haddaa waxaas kusoo qoraysid meelaha. Stop. Dadka waxaa sameey joojiya. Qur-aanka ha ku xadgudbinina. Meel muusig ka daarayan Qur-aan aan baraaya, akhlaaqdaadaa laga arkaya inaad waxba bari karin dadka. Anaaba muusig ku dhex jiraa, laftirkayga qaldana inta ay toosin lahayd online Qur-aan isoo doonan, online Qur-aan iima soo doonan karti. No, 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 absolutely you not. Okay, marka maanta seminaarkan idinkugu soo galay waxay tahay inaan isku encourage garayno. Number one, inaan saa iska dayno. Yaa igu raacsan? Yaa igu raacsan saa inaan iska dayno too much information inaan qaadano, saa iska dayno? Dadkii igu raacsan, one soo qor, one abaay soo qor macaanto. I'm here to encourage only. Ani saan timekeenna inaan wax valuable ah inaan ku spend garayno oo na anfacaya, yaa igu raacsan? Timekeenna wax na anfacaya ama lacag aan ku samayno ama nafteenna iyo gurigeenna iyo ilmaheenna aan uga shaqaysano, yaa igu raacsan? Timeka aad haysatay inta kuu soo hartay knowledge uga faa'iideyso. Hadduu qofka anigoo kale hadda xumaan kuuma sheega, dadna macaayo, waa kuu faa'iideynaya. Haddaa aniga waqti igu bixisid, waxbana kaama hadla, because wax ku anfacayaan kuu sheegay. Idea oo aniga iga dhex guuxaya baan kula share garaynaya. Idearadana waa la gataa, is money. Ideaka waa la gataa. See ku dhah? Idea fiican oo ku encourage garaynahayo oo maskaxdaada ka shaqaysiinaya kuu sheegaya. Qof noocaasoo kale online haddaa ku aragti, abaay macaad, ka faa'iideyso. See ku dhah? Ka faa'iidayso. Laakiin aabahaye waaridkaaba ku yaal, bastard yaho, bastard ku dhala. Waxa la isku caynahaya lalabada waad yaabaysaa. Wax laga xishoonahayo lama arko. Candhaan la dhaafayn oo futaan la dhaafayn oo naas baan la dhaafayn oo magaciis baan la dhaafayn oo qabiil baan la dhaafayn. Markaasaan dhagaysanayna, waa haba ku enjoy garana. You know why? Because we depressed. Because we depressed, that's why. Qaalidow, Qaalid, internetkayga waa daciif.
Okay, waa kuu fiirina.
Slow maahan internetkayga, slow waa miya mise caadi ay ii maqashiin? Slow slow ila yaani, caadi ay ii maqashiin miya? May, waa okay. Marka waxaas u samaynaya is depression. Wallahi been idinma sheegayo. Waxyaalaha aan u samaynayno waxaas waa depression. We gotta stop, girls. Weliba annakaa u daran, ragguna waa nagula jiraa, ayaka dhan wasaan waa. Meeqa wiila hadda ku jirto saan dhaha? Ilaahay baa idinku dhaarshay, meeqa wiila hadda ku jirta oo saan dhaha? Bal wan soo qora wiilasha inta ku jirta. Wax kale ma sameeyaan, ma hadlaan, caydaasay dhegaysanahayaan. 12-ka naagti futa weynoo ayada dhan baan xishoonayno, Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay ka baqayn bay fiirsana. Fiiri, waa kuwaasa wiilasha, waa nala mid. Waqtigooda kama faa'iidaysanahayaan, TikTokay ku duugan yihiin. Waqtigu waa lacag. Si wiilashana waa nala mid, gabdhaha basaa u malaynaya. Arag, the all boys, that's all boys. Okay, meeqa wiilaa talent leh oo maanta qolkaa igula sugan oo raba passive income inuu ka sameeyo hibada Ilaahay Rabbi subxana watacaala siiyey, asagoon dhagax jabin, asagoon alaab dalban, waxa Ilaahay asaga baray, ama Qur-aan ha ahaado, ama xisaab ha ahaado, ama makaanignimo ha ahaado, ama macnaha anything, anything, anything. Qof walba waxa talentigaagaa soo qor oo aad taqaanid. Hataa gabdhaha sida loo shukaansado haddaad taqaanid, it's a talent. I'm kidding, just kidding, laakiin waa talent.
Marketing, oh my God, marketing. Qofkaas hadda marketing, dad sida wax loo marketingka loo sameeya dadku uu bari karaa. Dadaan waxbana gadan karin alaaba iska soo dhigaan. Waxaa laga yaabaa inuu soo xiray 15 injineera xataa nagula jira meeshaan. Dalmar injineer waay. Arag dadka ayuu fiiri, nimanka dhan marriage ay ka fakarayaan. Wallaahi bilah, nimanka Soomaalida ah waa predators. Wallahi been idinma sheegahay. I am happily married. Inta inaan idiin faa'iideeyo accountant. Arag, xisaabta nabar, abow macaani, xisaabta nabar. Bil kasta $100 naga qaado haddaad rabtid. Haddaad heshid 100 arday oo min $100 oo xisaabta taf aad ka dhigto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ugu dhufta 100 arday oo min $100 ugu dhufta. Boqolba hadhin, 50ba dheh oo onlineka nagu bartid. Weliba haddana kaaga sii darane, wakti kuma bixinaysidoo adoo laftaadi fadhiyo nooma soo fariisanaysid. Videoyaal yaryaraa duube, one private-aana ka dhiganaysaa. Look at that, look at that. Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri. Is that a year or a month? Fiiri bal, Ilaaha idinku dhaariyey. Look, hadhow waa tuugsanaysiin, waa lacag iyo saatir, waxbana ma haysto, lacag la-aan bay haysta. Wallaahi bilaahi, walaalayaalo, waxa meela ka shaqaysta ma haysto. Talentiga kugu duugan waa ilowde. Abwaanad baan ahay, kumanaan manaafacaad sato. Maasha Allah, Allah kuu barakeeya, abaay macaanto. Laakiin adoo abwaanada waxaa la rabaa online waan qur-aanka online waan ku shaqeeyaa, alxamdulilah. Hadda nala share garee, maba ka warqabnee, nala share garee. Aniga kolley ila share garee. I have a lot of students oo u baahan. Wallaahi ila soo share garee informationkaaga. Maxay igu soo darso? Share with me with your information. I'm gonna share. Waxaan leeyahay, walaalayaal, oo ma tahay gabar damiinada? Ma tahay gabaraan weligeed iskool la geyn? Ma tahay gabaraan xisaabta aqoonin? Ma tahay gabaraan qoraalka aqoonin? Ma tahay gabar maaragtay boostada loo soo furo? Ma tahay gabar maaragtay waraqaha loo aqriyo? Onlinekan gal, waa uga faa'iideynayaa, Ilaahayna ajar buu iga siinaya, adiguna waa ka faa'iidaysanaysaa. See ku dhah? Talentigiina ka faa'iidaysta, baryada iska daaya, tahriibka iska daaya, Alla ka cabsi la-aanta iska daaya. Qolalka aan iska wada dayno, kulligeen aan iska wada dayno, including me. Ani waa ku jiraa. I stop, wallahi inaan saan dhow waa iska dhaafe. Ama creator creationkaygaan ku jiraya, alaabtaydaan soo gashanayaa, wixii aniga igu saabsanaan ka hadlayaa, laakiin no more this. Wallahi inaan been idiin sheegay, no more this. Starting today, no more this. Waqtiga aan haysano lacagaa ku samaynaynaa, midna Ilaahaa ku baryeynaa, midna ilmaheenaan siisanaynaa, gurigeennaan gelinaynaa. Ilaahay baa ku raaligelinaya ilmaheenna iyo nafteenna. Naad qofaanaan aqoon maalin walba inaan maarata saad u noqono. We don't even know you. Waay ku qof aan aqoon ana u ooyhaya arg alla gabadhaas ma aragtid kolka Daahir Calasow soo gashaa, because I consume too much information. Waxaas inaan consume gareeyo lama barabinba. No way, it's wrong. Waxaas maxaa iyaa iigu talagalay? Naagtan ooyeysa waxay sheegaysa xataa run ma ahan. Robot xataa inay tahay ma ogin. Meeshaasaa ka aragnaa cidihii afka duubna aha xataa kama. What about teaching people English, please? I am in Kenya. Yeah, of course. Haddaad Englishka taqaanid oo macallin perfect aad taqaanid, dad badan oo luuqadda aan aqoonin oo raba guryahooda iyakoo jooga inay Englishka bartaanaa jira. All you gotta do waxay tahay strategy la imow, strategy ah sidaad website ku samaysan lahayd informationka. Hadda, for example oo kale, had dadka inta badan waxba inta qof oo maalinka wax Google garaysa ma taqaani. Meeqa jeera maalinkii aa wax Google garaysan? Ilaha idinku dhaarshay. Sida gaariga loo sameeyo, sida xisaabta loo barto, sida af Soomaaliga loo barto, sida cuntada loo kariyo, sida waxaan loo yeelay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, meeqa jeera maalinka wax Google garaysiin? Think about it, think about it, think about it. Maalinkii marka Google Business gal, Google Business account ka sameyso, put on your information, soo gal TikTok ama wherever, waxaa ku tidhaahdaa, "Okay, informationkayga halkaasaa laga helaya." Ama teacher, wakti qabso, maxay ahayd, aad dadkaa wax ku bari kartid, u dharakeed garaysa dadkaas. Haddana dadkii aad wax bartay laftirkoodaa waxay kuu noqonahayaan jiday kuu noqonahayaan. Maaha anu macalina aha qofku inuu iska soo dhaha maaha. You have to show it. Waa inaad tustid dad fiican oo la soo baxday, before and after student, meesha aad wax ku barto, qaabka wax aad u barto, sidaad maaragtay gifted u taho, Ilaahay hiba kuu siiya. You have to show.
Wax beenbeena hanoo keeninina. Annaga horta reer Americana wax beenbeen ma qaadano. Lacagteenna waa inaa saa u dhahdid, bilaash ma ku qaadanaysid, no way, because lacagta aan shaqeyna annaka haddaan reer America nahay, run haddaan kuu sheego, waa dhiig dhala ku jira. Wallahi inaa been idiin sheegay, is a blood in a jar. See ku dhah? Dhiig dhala ku jira waa lacagteeda bilaash ma ku qaadanaysid. Hello, you're not gonna take my money for free. You have to inaad itus oo itaabsii igu siisid. Adiga laftirkaagana danaa kuugu jirta in aad dadka aaminnimo maa la dhahaa, trust inaad dadka la samaysatid. Waa inuu qofku inuu ku aamino. Okay, qofkaan maaragta waxaasuu leeyahay. Aniga hadda iskuul baan cunugtayda kasoo baxsaday, iskuul baan geystay. Waan uga soo baxsaday iskuulka. Markaan tegay, waxooda way ituseen. I saw it inay yihiin iskuul safe ah, number one, inay yihiin number two, iskuul clean ah, in cuntadooda fiican tahay. Waa waxyaalaha aan fiiriyo. I don't know about hooyooyinka kale. Haddaa adiga ilmahaaga tuurta, ani ilmahayga ma tuuro. Musqulaha iskuulka waa fiiriyaa. Cuntada iskuulka laga kariyay subaxdii ilmaha markaan ku tuuraa, waa soo galaa, waa jikadan galaa. I just wanna say hi. Waa fiiriyaa. Classroomyada waa galaa. Cunugaaga intuu casharka ku bartaa waa fiiriyaa. Iskuulaan kasoo bixiy, midaan geliyey, midkaan kasoo bixiyey, I didn't like the bathrooms, it was so nasty. Wasa cunugaaga hadhow 100 jeero maalinka jiranaya, isbitaal ma aadi karo. I can't. Ilmahayga waxaan ku train garaya, wash your hands every day, A B C D E F, gacmahaaga dhaq iskuulka markaa ka imaada, dhaq guriga markaa imaada, dhaq. Okay, iskuulkaas waxaan cunugtayda u keenay because I love it. Number one, waxaan ku jeclaaday cuntadooda waa clean, musqushooda waa clean, galaasyadu waa galaasyo kooban, galaasyo badan ma aha, oo cunugu wuxuu ku helaya one and one more uu ku helaya. Laakiin 500 oo arday meelay dhigato, cunugaaga goormuu wax ka helaya? Fiiri adu kan Farmaajo soo qorahay, firq ku dil. Maxaan ka hadlayna dhan iyo faa'iidadan ka faa'iidaysana. Farmaajo ftada kaa geliya, ordnaga tag. Ma Farmaajo ka hadlayna? Annaga waa kala faa'iidaysanaynaa. Talentiyada aan naqaano baan isku faa'iidayna. Masa soo qortaa Farmaajo? Fuck it, Farmaajo ma ka hadlayno. What is your talent? Maxaa taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Mise zero ta qof zero anigu inuu jiro ma aaminsana. At least qof hiba Ilaahay u dhaliya wuu leeyahay. Dad baa heesa, dad baa buraanbura, dad baa maarata dadka ammaano, gabyo. Naaga waxaa jira million isku bixinaya in la ammaano. Can you believe that? Laba buraanburo khatar haddaa isoo dirto, $100-kayga is free. Ma soo ammaani kartaa le? Ma soo ammaani kartaa? My $100 is free. Gabdhaha maanta jecelaa jira. See ku dhah? Kuwo waxaa jira oo maaragtay, maxay ahayd, buraanburka how much lagu dhiibaa inta? It's a lot of money, lacag badanaa lagu dhiibaa. Anigoo kale sometimes waa ka gataa dadka miraha. Call me marka informationkaaga ii sheeg meeshuu ku jiro. When I need aroos inaan soo kalto, I'm gonna call you. Buraanburka isla qoraynaa, saddexdaada boqolaa kuu soo tuuraa. See ku dhahay baay macan? I'm still giving you ideas, brainstorming aan ku jiraa, ideas brainstorming. Qofku wuxuu noloshiisa ku bedeli karo. Maalin ilaa hal maalin shaqo soo geliyo. Waxaan ku fursad shaqaan haya. Reer Africa ma igu soo jabeen? Reer Africa waa igu soo jabeen. Waa u sharaxa shaqada, saasaa loo qaban. Lacagta ma awoodi. Ee hadda haddaadan awoodin, anigu shirkadii mi take a hike. Maxaaba iga yeersiiye qof Africa joogaan shaqo u hayaa? Horta maxaa iga yeersiiye? Wallahina been idin sheegay, ilaahay hadda madaxa ay xanuunaya. Taleefonkayga meesha hadda waa ka bixiyey. I put it in my email. Habeenka 8 saac lay soo waca, 9 saac lay soo waca. Horta horu mara reer baadinimada iska daay. Reer Africow, timeka America iyo timeka Africa baro. Ani hadda saacadan oo kale Africa ma wacaaya, habarteedii kata, because I know habeen saq dhaxwa waa aqaanaa timeka. Meeqa saacay kala horeynaa Africa iyo America? Meeqa saacay kala horeeyaan? Do you know inta saacay kala horeeyaan? Meeqa saacaan kala horeynaa? Who knows? 8 saac ay soo wacee miya? 8 hours aa kalo, 12 hours ma is 8 hours, 5 hours ma that's Europe. That is Europe, honey, that is Europe. 8 hours aa kala horeyna. You have to 8 hours keeda inaa ku darsatay. 9 hours ma is 8 hours? 8 hours what? 11 hours and 30. Intee joogtaa adi adduunka? Meesha Australia maa joogtaa? No way. 6 hours meela ah way jiraan, laakiin no, maybe Europe waa America, laakiin waa 8 hours. Okay, 7 hours ma ah. Marka dhagaysta, Walaalayaalow, dhegaysta. Walaalayaalow, waxa maskaxdeeda ka guuxaya baan rabaa inaan idiin sheego. Waxyaalaha aan faa'iidada ka helay baan rabaa inaan idiin sheego. Iga faa'iidaysa. Ma lacag ay siinaysid? Nacalaa shaydaankiina ku yaal. Lacag ima siinaysid. You're not gonna give me money and I wanna give you my knowledge for free, okay? Waxaan rabaa knowledgeka inaan free kugu siiyo. You gotta listen. Waxaa ka fakaraysa iska daa. Farmaajo waxba kuuma haya. Nin horumaro, horumaro madax waxba kuuma haya. Nin horumaro, horumaro madaxweyne waxba kuuma haya. Nin horumaro, horumaro madaxweyne. Waxba kuuma haya. Nin horumaro, horumaro madaxweyne. Waxba kuuma haya. Nin horumaro, horumaro madaxweyne. Dhagaysta. Farmaajo heeruu gaaray, madaxweynuu noqdo, ra-iisul wasaaruu noqdo, qof kastaa u oynayo. Jidkaas waa samaysan kartaa haddaad adiga isqaadin. Qofku soo qaadayo bal who's gonna pick you? Haddaad adiga si soo qaadin, qofkee ku soo qaadaya? Wiil baa wuxuu kuleeyahay, "Gabar baan jecla." Wallahi waa ka yaaba sooma ani TikTok waa iga yaabiyey. "Gabar baan jeclahay oo waxba iga tagta." Hadhow wuxuu soo galaa isagoo duuf leh. You think inaa duufka kugu jeclaa intuu duuf iska keeno oo timihii isku bixiyo oo asaga dhan meelahan wax soo saarto oo saas iska dhigo oo bahalkii soo saarto ee calaacal. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo saaray heestii wiilkii maalinkan iisoo qora. Magaceedi maxay ahayd? Heestii baaso calaacalka ahayd wiilku qaaday. You think Xaliima inay waxaas kugu way kaasii fogaanaysaa. Shiirka kasoo baxahaya, sarwaalkuu qabo siduu u yaalo, "Xaliima iga tagtay." You think Xaliima inay kusoo noqonayso? She is not, because markayba ku aragtayba adoo social media ku jiro oo wasaqaysan oo raama leh oo garkii kugu baxay oo timi oo sarwaalkaad qabteed oo u malaysa inay naagu ku dhashay oo shaatiga ku jajaban yahay oo shaa u kala taagan, markay ku aragto inay xataa isla ka agtaada istaag, xataa way ka faanaysaa, because dadka kalaa ku arkaya. Marka haddaa isdisho, hooyadaa baad ka dhimata, Xaliimo kamaada dhiman. Saan ku dhahay, Xaliimo haddaad rabtid oo nin tahay oo inaad rabtid inaad soo ceshatid, haddaad rabtid, waa out of topic, laakiin waa kuu sheegaya. Haddaad rabtid inaad soo ceshatid Xaliimo, waxay jeceshahan kuu sheegaya. Maxay Xaliimo jeceshaha? Nin horta number one, nadaafadda number one ka ah. Saan ku dhahay, black ma muxuu iga rabaa? Adi meesha ani cay waa iska daaye, qabiil warkiis la daawana waa iska daaye.
Ko.
Okay. Aniga dadka hadda waxaan ku encourage garaynaa, what's your talent? Maxaa taqaanaa?
Sax.
Talentigaaga lacag ma u bedelan kartaa?
Labo.
Adiga dhulka ma iska qaadi kartaa? Ilaa adiga dhulka aad iska qaado, qof dhulka kaa qaadaya male. You have to pick yourself up. No one is gonna pick you.
That's right.
Saan iska daa on TikTok. Walaahi maxay tiri? Style maxay tiri? Wallaahi bilaahi, naag futa weyn baa soo marta, balaayo kula tagtay, futa weyn talo ma la qabaa?
Horta gabdhaha saas may dhahaan? Saacadda dhows may dhahaan?
Of course, hadda waa weydiiye. Wallahi waa weydiiyey. Dadka wan soo qoran, wiilashana wanay soo qoran, gabdhahana wanay soo qoran. Waxay dhahan maba ka baxnaba. See ku dhahay?
Gabdhaha ma ka baxaan?
Waqtigii dhan halkaasu nooga dhamaaday. Aniga hadda waxaan iska daayay 3 months ago. 3 months ago dhareerkaa iga socdaan ku dantaydii oo dhan. Marmar waxaan arkay anoo shaqadaydi ka dahay xataa, wallahi inaan been kuu sheegin. Hadda scrolling waa iska daayay. Intaan dhagaysan lahaa nin Soomaaliya, naag Soomaaliya qabiil isugu faanahaya, tik waxaan gelahayaa YouTube. I'm gonna listen to motivational fucking videos oo kuu sheegahaya how do you pick yourself up, how maarata to become successful, dadka lacagtale saa waxay sameeyeen, lacagtaada saa triple uga dhigi lahayd. That's what I listen.
Okay, Deeqa, dadkan hadda waqti iyo advice waa kaaga baxay, maku dhagaysanayan? Ma ka horeysa mis weydiis?
Ah, laba qof oo i dhegaysatay is enough. Two people hadday i dhegaysato is enough. Mid markii horeba qol ku xirnaa oo weligiis nolol aan samayn oo talent aan lahayn oo qalbigu madow yahay, scroll away. Orod, orod, familiyada caay oo qabriga kala soo bax, mawtida kala soo bax. Haa, Murusada muxuu yiri? Maya, Mareexaan muxuu yiri? Murusadii Mareexaan waa isku fiican maarta horta.
Ha, hadda no marxasada mursada.
Murusada muxuu yiri? Murusada laan dheeraysan, Mareexaan laan dheeraysan, maxaan ka helaynaa?
Midda kale, Deeqoy, laba curdaa soo qabsatay, maxay tahay? Qabiilada kale ma soo qabsan weyse?
Haa, curad Hawiye, curad Daarood, yes, waa isku fiican yihiin aan ku dhahay. Of course.
Deeqa Cali, nolosha intaa dambeeya xataa ma ii gambanaysid, way isku fiican yihiin lagu leeyahay.
Waa isku fiican yihiin, wallahi waa isku fiican yihiin. Haa, maasha Allah. Marka berigii Farmaajo madaxweynaha noqdaa ogaa.
Muruusade iyo Mareexaan markaasaa bartay.
Hadda laakiin ma isleedahay way soo wada noqonayaan? Su-aasha waa ka
Rabitaankayga ma i weydiine, Black Mamba?
Ha, waa lasoo wacay hadda, mi maqashaa?
Ani waxaan raba ma i weydiine.
Ha.
Ani inay soo noqdaan ma rabo.
How can you say that?
Because waxaana u dhahaynin Soomaali ma rabaan qof honesty, ma rabaan qof noloshooda wax ka bedelaya, ma rabaan qof wadanka wax ka bedelaya, mara tuugay rabaan. Tuug bas hayn kara Soomaali iyo qof daanka ku dhufta. Qof maskiin oo Farmaajo camal ma hayn karo, wallaahi. Wallaahi ma hayn karo. Ani Farmaajo waxaan ku soconaynaa. What's your talent? Talentigaaga maxay tahay? Talentigaaga cay ma aha. I know you can better do better than that. Cay ma aha talentigaaga. Qof kale inaad qalbiga ka xagatana talentigaaga ma aha. I'm sure is not. Talentigaaga waxbaa adiga kugu duugan, insidekaaga ku jiro, Ilaahay ku baray. Taladii lacagaan ka dhiga, moogtaa simanay, free maahane. Website-aan samaystay, free aan ka dhiga, waa la free ahayd hadda, laakiin it's not free anymore. Website-aan samaystay, maxay, debit cardkaygaan gashtay. Hadda I make money anoo hurday in my sleep. Wallahi inaan been kuu sheegin. Taladii hadda lacagaan ka dhiga, qof aan free ku advice gareynaya ma jiro. If you need my advice, emailkayga kor uu saaran yahay, email me. Wallahi hadda inaana been idin sheegin, wallahi oo billahi oo tala been idinma sheega. Taladii waa lay soo waca maanta dhan, nasligaa laygaga qaada, hawlaan qabsan lahaa, shaqadaydaan aadi lahaa, dukaankaygaan gadan lahaa, gabar baan problemkeeda xalinaya for free. It's not gonna work, abay, ma shaqaynayso. Taladii waa bedelay, abay. I change it, is money. Hadda meeqa sanaa free idinkula talinaya? Ma shaqaynayso. Talooyinkaygana maskaxdayda is very fresh. One of the talents aan aniga haystaaba waxaa ka mid a inaan dadka advice caafimaad qabto siiyo, xagga ka tuso xagga, because I'm smart, okay? Lacagaan ka dhiga. I have a website. Haddaa rabta inaan website-kayga kugu daro communitygayga dhinaca advice-ka, haddaa rabta inaa gashay, take my email. Hataa numberkayga waa ka xigos, waa lay waala. Dad waxaa ku soo waxa sig aha isoo waca. Wallahi inaa been idiin sheegay. Maxamed kee? Maxamed ku dayatay. Maxamed waa kee, abay? Wallahi maba garanahaye. Muxuu sameeyaase Maxamed? Maxamed waa kee? Wallaahi ma aqaano Maxamed. Ilaahay baan ku dhaartay inaan aqoon. Who's Maxamed? Ragga sidee dumarka ku soo ceshan karaa nin nadiif ah iyo maxaa kale? Haa, sheekadaasaa kugu socotay yaa gorgor gorgor gorgor, sida nimanka lagu soo ceshan karaa kugu kala gooyo miya? Waa kuu sheegaya inaad wallaahi bilaahi weliba anigu waxaan jeclaha, gabdhaha kalena waa jecel. Weliba markaan wax kuu sheegaya si honesty oo nadiifa wallahi kuugu sheegaya oo aanan waxba kaa hakran kuna darsado. Hadda waxaa ii dhiman 30 minute kabacdi qolka waa ka bixi rabaa. Hadda markii qolka iska fadhiyi jiray maaha. My time is valuable. Maalinkii one hour aa soo galaa and that's it. Waxaana idiin keenaa wax la hubo oo aad ku xisaabtantaan. Every day one hour aa idiin soo galaa saacadahan oo kale, anoo iniin wada knowledge aan aniga soo faa'iiday. See ku dhah knowledge, that's it. Hataa advice rabtid, emailkayga qaado. Waa sidoo kale dadka qaarkood. You need which, who are you looking for?
Miss Happy Mother.
Huh?
Miss Happy Mom.
Oh, Miss Happy Mom. She's Mama Khadija. She's not here.
No.
I think she's gonna come back. I don't think she's far. Haye honey. Dhegayso, dhegayso, waa kuu sheegaya weliba si honesty ah kuugu sheegaya oo walaaltinimo leh. Maxaana waqtigii haray ila socodsiiya? 30 daqiiqa ii hartay. I'm out in 30 minutes because waqtigayga is very valuable. Lacagaa ku sameynaa waqtigayga. Adinka laftirkiinana waa idin jeclaha, laakiin halkaa saac every day waa free. Waa halka saac oo engagementiga ku samayno, waa halka saac oo in saac oo free faa'iidada ah. Okay, saa idin dhah. Marka wiilkaasaa u jawaabaya inta sugaysoo la mid ah. Gabar ma rabtaa inaad soo ceshato, aa saaxiib la ahaan jirto, la sheekaysatay, ama mid kalaa kaa qaaday? Waxyaalaha gabdhaha laysaga qaadana waa idiin sheegaya for free, Ilaahay dartiis, because gabar kasta waa anigoo kale. Gabdhaha waxay jecel yihiin number one oo dhareerka ka daato markuu ninku yahay. Aa idiin sheegaya, nin Ilaahayow, maa dhurwaa noqotid, dhurwaa cararahaya maa noqotid. Haddii aad clean tahay oo carfayso, you carry yourself well, gabar kasta is interested iyo xataa lacag ma haysatid, lacagta xataa ma fiiriyo. Marka sanka lagula raaco, sanka marka lagula raacayo is not only barfuun abow, dada kuwaa barfuun isku jabin doona. No, waa inaad qabayska badsato iyo dorondahaagana marsato wax yaroo iska nadiif ah, dharkaagana inta dhaqatid aad feeraysatid, adigoo jajabanoo duuf leh bannaanka ha aadi. Naagtu bahalkaygabay rabtaa. Alla, nimanka Soomaalida indha adaka, bahalkaygabay rabtaa, lacag iyo bahal haddaan haysto naagtu waa ay rabtaa. No, absolutely, wax badanaa ka horeeya. Nadaafadda is number one for the naagaha. Ilma adeeryaalo, haddaan been sheegahayo, gabdhow, tii igu raacsan one soo qor, tii igu raacsana two soo qor. Nadaafadda number one ma idiinta mise idiin ma aha? Maxaa idin dhah? Aniga waxaan jeclahay gabdhaha jecel yihiin, waxaan aniga jeclahay gabdhaha car hal qof two ha soo qoro. Nadaafad is number one. Gabdhaha lacagta laha iska kaa qaadana haddaad nadaafad badantoo waxba haysan. Gabar baa waxay ku dhahaysa, "Aboo, lacagta arooskana anaa naga bixinahay, gurigana anaa noo dhigahay, anaana noo shaqeeya. Just be loyal." Can you be loyal? Just be loyal. Yaa igu raacsan ninku adduun waxba haysan oo nin kale xiran oo nadiifa yahay inaa haddaa adiga lacag haysatid ku contribute garaynayso? Wallahi inaa been idiin sheegay. Yaa igu raacsan? Qofkii igu raacsan number one, tii aan igu raacsanayn macnaha nin nadiif oo qurux badan oo carry himself well oo laakiin lacagtu ciishay oo aan waxba haysan, laakiin adaa lacag haysta, muxuu noqonayaa? He's honest, he's very loyal, he knows how to respect women. Englishkan baas yaa iga celiya. Macnaha wuxuu yaqaanaa sida gabdhaha loo xushmeeyo, sida gabdhaha loo qadariyo, sida gabdhaha loogu noqdo maaragtay qof aan khiyaano aqoonin. Wax yaryariiska gabdhaha jecel yihiin. We love the little stuff, little stuff. Ana ninkayga waxaan ku jeclaaday ma idiin sheegaa? Waa ila yaabaysin haddaan idiin igana hadhow waxay leeyihin waxbay sheegta. Waxaan ninkayga ku jeclaaday ma idiin sheegaa oo ilaa iyo hadda qalbigayga aan ka go'in? Wallahi inaan been idiin sheegay. Ma idiin sheegaa? You wanna hear it? Ma rabti inaan idiin sheego? Do you wanna hear it?
I left my bag, Mama. I gotta go.
Number one, clean, clean and loyal. Gabadhaas ani isku midaana. Clean and loyal. Yes, my sister, cleanness is number one. Cleanness, loyalty ku dar. Horta labadaas af Soomaali baan ku sheegno. Cleanness waa nadaafad, loyaltyna waa daacadnimo. Nadiif iyo daacad. Englishka baas naga daaya uf. Loyalnimo, daacadnimo iyo nadaafad gabdhaha waa value gareeyaan, number one ay u taha gabdhaha. Loyal waa daacadnimo, cleanness na waa nadaafad. Gabdhaha waxay u tahay number one. Dhareerkaasaa uga wada soconaya markaa inta soo agmarto, caraftaado, reexaantaado saa u qaadato, saasay ku wada eegayaan. See ku dhah? Waa kusoo ceshan kartaa saas. Okay, wiil qurux badan, carry himself well, carry himself well. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Macnaha iska shaqeeya, wiil iska shaqeeya, isku maq. Xataa haddaad shan shay bas, shan shaati bas haddaa haysato, afar shaati haddaa haysatay, afar sarwaal dhaqow, feeree, wareeji, mid maalinba mar xiro. Laakiin shiir shaatigaan layska bedelayn, shiir sarwaalka layska bedelayn, shiir garkiibaa shaaribka galay, shiir timihiyaa kala dheer. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Gabar baan rabaa America joogta inaan guursado." What the f? See u guursanaya? Ii sheeg. Jim haba sheegma naftiisi. Qof naftiisa adu haddaad naftaada ka shaqayn waada, yaa naftaada kaaga shaqaynaya? Haddaad adigu naftaada ka shaqayn waada, sister iyo brotherow, yaa naftaada ka shaqaynaya? Who's gonna pick you up? Bal adi isweydii. Nobody. Qofna kuma qaaday haddaad adiga isqaadin. Marka adiga iska bilow nadaafadda kow, schedulekaaga adiga samayso, gabadha aad rabtidna halkaa kala hadal. Aniga waxaan idiin sheegaya, reer America waxay jecel yihiin, reer Soomaaliyana waa nagu raacsan yihiin. Reer Soomaaliya waxay iskaga badan yihiin, aniga ninka hadduuna dibad jir, iimaankiiba Alla ka qaada, talentigooda Alla ka qariyay. Reer Africa waxay ku ninka hadduuna dibad ku jira, baddaasaan ka galaa. Buufisaa ku dhacay, buufiskuna waa cudur.
It's a sickness, cudur waa. Buufisku waa cudur. See idin dhah, ii xisaabiya saacad 30 minute haystaa hadda. Already meeqaa baxday? 20 more minutes. Okay, buufisku waa cudur. Kuwaas iska dhaaf, buufisay qabaan, iska dhaaf. Aniga reer Yurub iyo reer Yurub xataa ma aqaani, ma ka hadli kari. Aniga reer Maraykanaa ka hadli karaa. Naagta naag America joogto ma rabtaa wadnaheeda inaa hanato oo hadda xaqiiqa ay kaa tahay oo aadan inaad pretendingka waa fahanaa. Haddaad pretending ay kaa tahay, I can feel it. If you pretending inaa been been beenta way kaa soo baxaysaa. Wuxuu inay halkaa ka yimaadaan la rabaa. Beenbeenta waa kaa fahmay. Al wallaahi bilaahi waa ku jeclaa, adiga iyo toddobadaada cunugba waa jeclaa. Hadduu ninku dhow waxba kama jiraan.